Shirkadda isgaadhsiinta Somtel oo magaalada Muqdisho kusoo bandhigtay adeegyada Kaabe iyo Kaydso. Wariyaheena Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa faahfaahinaysa.
Shirkadda isgaarsiinta ee Somtel ayaa maanta xarga ka jartay adeega Kaabe iyo Keydso oo ah kuwo cusub oo ay soo kordhisay shirkadda. Munaasabadda adeegyadan lagu daahfurayay waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta shirkadda Somtel, Dahabshiil Group iyo marti sharaf kala duwan. Madaxa suuqgeynta ganacsiga iyo xiriirka dadweynaha Axmed Ciise Xaaji ayaa sharaxay adeegyada Keydso iyo Kaabe oo ay soo kordhisay shirkadda Somtel.
Labada adeeg waxay kala yihiin, mid waa Kaabe, midna waa Keydso. Kaabe wuxuu yahay waa adeeg macaamiisha shirkadda Somtel u sahlaya in ay ku dalban karaan amaah lacageed oo ay ku isticmaali karaan dhammaan adeegyada shirkadda ama ay ku iibsan karaan suuqa ay wax uga iibsan karaan. Sidoo kale maanta waxaa daahfurnay barnaamij asagana la dhaho Keydso. Keydso waa asagana waa adeeg cusub oo shirkadda Dahabshiil Group macaamiisheeda ay ugu talagashay inay adeeg ay macnaha ku keydsadaan lacagta dhigaalkooda, ayagoo ay mar walbaba u furan tahay inay keydsadaan lacagtooda 3 bilood, 6 bilood iyo 12 biloodba. Hadba lacagta aa keydsatid waktiga aa ugu talagashay ka hor ma isticmaali kartid. Waxay u dhigmataa adigoo ayuuto ama hagbad ku jirtid oo xilligaaga ka hor aada qaadan karin. Waxaa waaye waa ayuutadii oo lagu soo casriyeeyey, waana adeeg wanaagsan. Kaabaha waxaa lagu galaa *900#, halka Keedsana lagu geli karo *232#.
Cabdulaahi Cali Caamir, maareeyaha waaxda ganacsiga ee Somtel, ayaa sidoo kale sheegay faa-iidooyinka adeegyadan lagu kala magacaabo Keydso iyo Kaabe.
Adeegan Kaabe iyo adeegan Kaydso. Kaabe wuxuu muhiim u yahay oo lagu dhiirigelinayaa macaamiisha isticmaasha e-Dahab, haddii ay lacagtu ka go'do, lacag kaasha ayuu ka amaahan karaa Dahabshiil Group. Lacagtaas waa qardul xasan, wax khidmada lama socoto. Qofkuna wuxuu iskaga celi doonaa muddo loo cayimay oo meesha ku qoran. Lacagtaas waa lacag kaash ah, automatically wuxuu samayn karaa waxbuu suuqa u iibsan karaa, adeegyada Somtel iyo Dahabshiil Groupna wuu ku iibsan karaa. Adeegan kale ee Kaabe waa adeeg isaguna muhiimad qaasa wata. Adeegan Kaydso muhiimad qaasa ayuu wuxuu u leeyahay isaguna macaamiisha. Macaamiishaynu waxaan arki jirna markii hore inay isticmaalaan laba SIM card, SIM cardna ay u isticmaalaan adeegyada top upka ay ka samaystaan iyo dahabka si kale uga isticmaalaan, SIM card kalena lacagay ku kaydsan jireen. Shirkadda Dahabshiil Group waxay fududaysay labadaas SIM card oo culays ku ahaa dabcan macaamiisha ayay u fududaysay. Isla SIM cardkii ayay waxay uga samaysay inuu waxna ku kaydsan karo, waxna ku iibsan karo.
Gudoomiyaha guud shirkadda Somtel, Cabdiraxmaan Isaaq Cali, ayaa sheegay in adeegyadan ay yihiin kuwo shirkaddu ugu daneyneyso bulshada.
Si dadka uu faa'iidada u leeyahay aan rabaa inaan baraarujiyo waa hooyooyinka Soomaaliyeed biilka qaata iyada laftooda baahida ay qabaan oo ah waqtiyada waan is wada ognahay, qoysas baynu nahay, qoysas baynu naqnaa. Bisha u dambaysa qof kasta waxaa ku timaada shortage, lacag yaraan ah. Marka in hooyadu biilkeedii inta odaygu uga keenaya ama uu soo helaya inay maanta sii amaahato, iyada lafteedu waxyaalaha ugu maaragtay adeegan uu maaragtay faa'iidooyinka uu leeyahay. Iyo si guudba innaga inagu wada dhacdaa, qof kastay ku dhacdaa in lacag uu ka go'do. Mararka qaarkood baa laga yaabaa $2 inaad meel aad ka keento inaad aada weydo.
Maareeyaha guud ee Dahabshiil Group, Xasan Cabdi Cawad, ayaa ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay, waxa uuna sheegay in adeegyadan ay yihiin kuwo bulshada waxtar u leh.
Waxay u taagan tahay inay buuxiso baahida macaamiisheeda oo aan mar walba lacag ku xidhnayn. Lacag ku filan customerka Dahabshiil ama customerka Somtel oo dhan ayaa loo diyaariyey. Ma noqonayso akoonkii lacagtii way ka dhammaatay, laakiin mar kasta oo aad dalbato oo aad buuxiso shuruudaha systemka, systemku ma yaqaano ninkan miyuu cad yahay, miyuu madow yahay, ma Jawhar buu joogaa, ma Kismaayuu joogaa, ma Baydhabuu joogaa, ma yaqaano, qof ma aha. Laakiin system ayaa wuxuu qiimeynayaa customerka numberkaalihi halkee ayuu kaga jiraa Somtel, kaalintee ayuu kaga jiraa. Markaa ka faa'iidaysta.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.